Qarax miino khasaare geysta ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kilomitir oo jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Weli Cumar Iidow ayaa warbixinta warkaani sii dhamaystiraya.
Deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kiiloomitir u jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay in carruur bam kula qarxay, waxaana dhaawac xooggan ka soo gaaray saddex ka mid ah carruurtii bamka ku ciyaaraysay. Qof ka mid ah dadka deegaanka Ceelgaal oo la hadlay TV-ga Hiiraan Weyn ayaa uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay bamka ku qarxay carruurta.
Walaalow, maantii shantii adiga maaragtay shaa oo maaragtay maalinimo ayaa maaragtay deegaanka Ceelgaal ayaa niyahow xaafad ah ayaa qarax ka dhacay, ma garat. Marka qarax niyahow ma ahayn qarax meel la gasho, laakiin waxay ahaay waxyaalaha oo maaragtay oo qarxay ahaayeen, sida bambo kaleeto, ilma ciyaal oo macnaha qaraacay ayay ku qaraxday. Marka niyahow alxamdulilahi wax kaloo wax ka soo gaarin mala. Marka ilmahaas oo saddexda carruur ayaa qaraxaas uu saameeyey. Marka dhaawac aad u culusaa gaaro walaal. Maya, deegaanka waaye, xaafadaha magaalada waaye. Marka qaraxiyaa maqalnay, adiga meeshii waa ku dubnay kulley xaafadaha deegaanka xaafad ka mid a. Marka ciyaalkii oo meelo kala daadsanaan u tagnay. Marka dhaawac wallahi aad u culus ayaa soo gaaray, alxamdulilah. Marka maya, wax lagu aasa ma ahayn, waxyaalo kale oo aan kulley waxyaalihii hore aan dowladihii hore iyo waxtaas inay inaad lagu qiyaasamo xataa cusub ma ahayn. Marka waa qarqaraaceen adiga oo markay qaraaceenna waa ciyaal sidii ahaayeen. Marka qarxi waa qarxay, ciyaalkaas iyo wax ka soo gaareen. Marka wallaahi dhaawac aad u culusaa gaaray, alxamdulilah. Marka wax kaloo hadda wax ka soo gaareen ma jiraan. Maya, beled weynaa loo qaaday dhaawacoodi, dhaawac culus oo ahay oo dhaawac fudaas oo ahay, farmalsiyaal iyo meelo la geeyay leedahay Ceelgaal. Marka kolley oon dhaawac aad u culus oo ahay beled weynaa loo qaaday, ayaa halkaasaa lagu tabiibayaa ciyaalka.